Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada layliska casharka 80aad ee buugga koowaad ee First Thing First. Look at this, kan eeg. Tusaalaan bixinayaa buu leeyahay. Markaasaan uga shaqeeyo si lamida uga shaqeeyo. I haven't any eggs, ma hayo wax beed ah. I haven't, ma hayo, any eggs, wax beed ah. Yani haven't waa contraction buu isku sameeyey, waxay ahayd I have not any eggs, wax beeda ma hayo. Waxaynu uga shaqaynaynaa sidan: I haven't got many eggs, ma hayo beed badan. Haven't got, got waa ku dari kartaa, waanad ka tegi kartaa, laakiin ujeedadu waxa weeye many eggs, beed badan, manydaas goortaad isticmaalayso. Iyo he hasn't any coffee, ma haysto wax buna, asagu ma hayo. He hasn't, ma hayo, any coffee, wax buna ma hayo. Shaqadeedu waxay noqonaysaa he hasn't got much coffee, ma hayo bun fara badan. Marka ujeedadu waxa weeye much iyo many goormaa la kala adeegsanaya. Many eggs iyo much coffee waxa la kala adeegsanaya wixii la tirin karo markaad sheegayso jamacooda, eed badnidiisa sheegayso, many baad odhan kartaa. Markaad wixii aan la tirin karina sheegayso, much baad odhanaysa. Coffee, bun, ma tirin karto, ma odhan karto one, two, three, laakiin beedka waa one egg, two eggs, three eggs. Maadaamay saa u tirsamayso, markaad badnideeda sheegayso many baad raacinaysa. Wixii aan la tirin karin, one, two, three la odhan karinna, ee si kale loo qiyaaso mooyaane aanad saa u tirin karin isaga, waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho much. Eeg haddaba, do this in the same way, sidaasi lamida uga shaqeeyo. I haven't any butter, ma hayo wax butter ama subag ah. I haven't, ma hayo, any butter, wax subaga ma hayo. Butter miyaad tirin kartaa mise ma tirin kartid? Haddaad tirin karto, many baad odhan kartaa. Haddaana tirin karinna, much baad odhanaysaa. Marka waxaynu odhanaynaa I haven't got much butter, ma hayo subag badan ma hayo. Waayo butter ma tirin kartid, inaad si kale qiyaasto mooyaan one, two, three ma odhan kartid. Sidaa awgeed much baynu odhanaynaa. Ta xigta, you haven't any cigarettes, ma haysid wax sigaar ah. You haven't, ma haysid, any cigarettes, wax sigaara ma haysid. Cigarettes maad tirin kartaa mise ma tirin kartid? Haddaad tirin karto, many cigarettes dheh. Haddii aanad tirin karinna, wax kala dheh. Waxaynu odhanaynaa you haven't got many cigarettes, ma haysid sigaar badan. Cigarettes waa tirin kartaa, sidaa awgeed many baa la odhanaya. Su-aasha xigta, we haven't any milk, wax caanaa ma hayno. Milk miyaad tirin kartaa mise ma tirin kartid? Haddaad tirin karto, waxaa la raacin many. Haddaanad tirin karina, much baad raacin. Waxaynu leenahay we haven't got much milk, caano badan ma hayno. Much waxaynu raacinay, milk waa uncountable, waa waxaan la tirin karin. Si kale in loo qiyaaso mooyaane, oo qalab lagu qiyaaso, weel lagu qiyaaso mooyaane, lama tirin karo. Sidaas awgeed much milk baynu leenahay. Ta xigta, she hasn't any biscuits, ma hayso wax buskul ah ayadu. Biscuits miyaad tirin kartaa mise ma tirin kartid? Waxaan u malaynayaa inaad garan karto. She hasn't got many biscuits, buskul badan ma hayso. Many waxaynu raacinay, biscuitska waa tirin kartaa. Tay u dambaysa, they haven't any stationery, ma hayaan iyagu wax stationery. Stationerygu waa qalabka qoraalka sida qalimaanta, bookska iyo maxay ahaanay envelopeskii aynu soo akhriyayna maalinta dhowtaliyo, glue, xabagtii, qalabkaasoo dhan laysku daray ayaa stationery la yidhaahda. Haddaba markaa stationery miyaad tirin kartaa mise ma tirin kartid? Waxaynu odhanaynaa they haven't got much stationery, ma haystaan stationery badan ma hayaan. Waa laga yaabaa stationery inaad leedahay maxaa loo tirin kari waayo, laakiin kelmadda stationery waa uncountable. Much stationery baad odhanaysaa. Kelmado badanoo waxaa jira, lacagtoo kale markaad ka warramayso, much money baad odhanaysaa, lacag badan. Roodhidoo kale waa uncountable. Saabuunta, ereyo noocaasa jira marka la tirinayana si kale loo tiriyo. Marka Halkaasuu inoogu joogaa laylisku. Cashir ku xigaynu bilaabi doonaa, la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.